Munaasabadani oo ahayd mid xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee deegaanka Garasbaaley Ibraahim Shanlayste iyo guddoomiyaha cusub uu maamulka gobolka Banaadir u magacaabay deegaanka Garasbaaley ayaa halkaasi munaasabada lagu qabtay. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan deegaanka Garasbaaley oo munaasabadaasi ku sugnaa. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Garasbaaley Ibraahim Shallayste oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay intuu xilkan u hayay in si wanaagsan ay ula shaqeeyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Garasbaaley, islamarkaana waxa uu ka dalbaday in maamulka cusub ee deegaanka Garasbaaley ay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa bulshada Garasbaaley inaan u mahad celiyo sida ay iila shaqeeyeen ee wanaagsan ay garab iiga siiyeen qayb walba oo ay ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenadii iyo guddoomiye waaxeedyadii iyo guddoomiye laameedyadii. Hilmaan hadal kuma jiro, sida ay iila soo shaqeeyeenna waan u mahad celinaa. Waxaan rabaa intaas kadib waan soo wada shaqaynay. Qofku markuu maamul yahay waxaa laga yaabaa inuu qof wax gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa qof inuu si u jecleen kala kulmo. Iyadana dhammaan waxaan codsanaa in hadday jirto qof aan wax gaarsiinayn in la cafiyo. Waxaan rabaa inaan la wadaago madaxda gobolka ee halkan fadhida ama madaxda qaranka ee fiirsanaya. Halkani waa Garasbaaley. Runtii dadkani waa dad isku tashaday. Garasbaaley waxay leedahay xarumihii bulshada loogu adeegi lahay ayay leedahay, degma looga baahnaa. Dadkani dowladu kuma deeqin, reer Garasbaaley ayaga ayaa bixiyey. Runtii halkani waa xaruntii degmada. Allaha u naxariistee Nabadoon Geedi Firdhiye ayaa bixiyey, si shaksiya u bixiyey, asagoo ujeedkiisa ay tahay in bulshada Garasbaaley loogu shaqeeyo. Sidoo kale Garasbaaley wuxuu leeyahay saldhig boliis ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay jaamacado badan ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay isbitaalaad badan ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay suuqyadii ayuu leeyahay. Xarumaha looga baahan yahay degmada wax alla wixii loo baahda reer Garasbaaley diyaar ayay la yihiin, gacantooda inay ku dhisaan ayay mar labaad diyaar la yihiin. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka, dadkani waa dad dowlad ku nool ah, waa dad canshuurta gobolka Banaadir bixiya, canshuurta dowladda bixiya, ayagaa gacantooda wax ku qabsaday. Waxaan ka codsanaynaa maadaama ay dowladdu dowladdii shacabka tahay, ee dowlad shacabka u dhow tahay, hadday shacabkii xarumihii loogu adeegi lahay ay bixiyeen, dowladda waxaan ka codsanaynaa degmaatin inay yidhaahdaan.
Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Garyare oo munaasabadaasna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahadceliyey maamulkii hore ee deegaanka Garasbaaley, isagoona sheegay in deegaankani uu xil ka soo qabtay haddana uu dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka dalbaday bulshada ku dhaqan deegaanka Garasbaaley inay la shaqeeyaan.
Halkaanaan fadhino waxaana siiyey Nabadoon Geedi Maxamuud Firdhi, Allah u naxariisto. Muxuu ahaay dhulkan maanta aan fadhino waa 40 by 40 square, 40 40 lagu dhiftay. Xaqiiqatan markii la yidhaahdo beec ahaan loogeya tago, booska ugu yar wuxuu joogaa 40,000. Haddii laisku daro intay noqonaysaa $160,000. Qof maanta shaksiyan u bixinaayo oo Soomaaliya xaqiiqatan waa yar yahay. Waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo dhulka uu bixiyey. Waxaa kaloo jiro muxuu ahaay, maadaama Garasbaaley wax badan ay soo qabato, waxay leedahay saldhiggii booliska, waxay leedahay MCH ki, waxay leedahay jaamacadihii, waxay leedahay iskuulaadkii, waxay leedahay ceelashii biyaha. Magaalada Muqdisho qaybtan koonfureed dhan biyaha waxaa siisay Garasbaaley. Xaqiiqatan waa wax la inkiri karaa maaha. Waxay joogtaa heerkii degmo way joogtaa, laakiin waxaan leenahay waxaa naga dhiman qalankii xilligoo ku dhici lahaa. Insha Allahuna iyadana waan ku tegaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Xaqiiqatan anigu halkan waan kasoo shaqeeyey, maantan dib ayaa laygugu soo celiyey. Waxaan ka codsanaynaa reer Garasbaaley guud ahaan inay nala shaqeeyaan. Waxaan ku shaqay doonaa fikirkooda, kuma shaqay doono muxuu ahay si laablakac iyo dictatornimo kuma shaqay doono. Fikirka deegaanka ayaan ku shaqay doonaa ee dadka degan nabadoonada iyo ehelka u ah. Waxaa kaloo aan leenahay degmooyinka daraskeena ah waan u mahad celinaynaa bacdallah. Waxaan kula shaqay doonaa si ehelnimo iyo derisnimo, qaraabanimo iyo walaalnimo aan kula shaqay doonaa. Kuma shaqay doono inaan qoray wax ku raadino, wadahadal ayaan ku wada shaqay doonaa.
Kulligeenna waxaan ka wada tirsannahay maamulka gobolka Banaadir, inkastoona anagu degmo gaareen, annagana insha Allahu waa gaari doonaa waqtigeedii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in deegaanka Garasbaaley ay soo buuxisay shuruudihii degmo, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu qalinka ku duugayo sidii deegaanka Garasbaaley ay u noqon lahayd degmo, isagoona sheegay in dadka deegaankaasi ay yihiin dadda nabadda jecel.
Runtii waxaan leenahay labada guddoomiyeba labadooduba shaqo fiican ay soo qabteen. Xilkana sidiisu waxa waa meerto, qofka maanta xil uu hayaa berri ma haayo. Soomaalidu sidii hore waxa waaye hadda waa laga gudbo. Xilliga hore waxaa la dhihi jiray qofka hadduu xil ku dhego oo mar xil loo dhiibo lagama qaadi karo. Maanta waxaa sharaf ah in guddoomiye kasta inta soo istaago haddii xilka la yidhaho walaalkaa ku wareeji inuu si sharaf la ku wareejiyo. Waxaad u malaysaa ayna tahay Soomaaliya inay hore u socotay, horumar aan u soconno, hiigsi iyo rajo fiican waxa aan u soconno. Awal xil ninkii qabta waxa waaye in qora caaridiisa looga qaado maahana lagama qaadi jirin, laakiin hadda waxa waa laga gudbay. Dadku waxay noqdeen dad ilbaxay, waddamada caalamka ayaan la tartamaynaa. Taas waxa waaye waa horumarka iyo deegaanka Garasbaaley ay sameeyeen guddoomiyaashooda iyo bulshadooda. Runtii deegaanka Garasbaaley meesha maanta uu joogo shalay ma joogin, berrina waxa waaye meesha maanta uu joogo ma joogayo. Maalin kasta horumar ayuu sameynaa. Waxaan leenahay bulshadu deegaanka Garasbaaley ku dhaqan inay la shaqeeyaan guddoomiyahooda cusub oo Garyare oo hore ula shaqey jireen, haddana inay la shaqeeyaan. Taasi waa mid. Midda kale oo odayaasha iyo akhyaarta ay ku soo celceliyeen oo la yidhaahday deegaanka in laga bedelo waaye ee degmo loo bedelo. Waxaan idiin sheegaa horta maamulka gobolka Banaadir meeshaan inta jeer uu yimaaday waa dareemi kartiin. Aniga waxay ii tahay markii saddexaad. Ramadaankii oo gobolka Banaadir oo wada idil iyo odayaasha deegaanka iyo akhyaarta ayaa meeshan isugu yimid oo habeen lagu afuray. Mar kale haddana waa nimaanay, markii saddexaadna hadda ayay noo tahay. Taasu marka waxay daliil u tahay deegaanka Garasbaaley muhiimadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay gobolka Banaadir uu leeyahay. Mar kastana waxaan ka shaqaynaynaa dadka rabitaankooda iyo hamigooda meesha ay rabaan. Dowladda dhexe markii Soomaaliya naga burburtay, waxaa gobolka Banaadir inta degmo uu ka koobnaa maanta waxa waaye ma sii ahaan karo. Wuxuuna u sii ahaan karin bulshadu maalintaas intay la ekeed maanta lama eka. Magaalada Muqdisho intay maalintaas la ekeed maanta lama eka. Marka waxaa degmooyinka qaarkood iyo inta ay la eg yihiin guddoomiyaha degmada markaa jooga ma xakamay karo iyo inta ay la eg tahay. Marka waxaa qasaba in deegaano badan ama degmooyin lasoo cusboonaysiiyo. Waxaan leeyahay markaa dadka bulshadan ku dhaqan deegaanka Garasbaaley inaad waxa waaye mustaqbalkiina iyo wada shaqayntiina iyo horumarkiina inaad ka shaqaysiin. Mar waa gaalaysiin rajadiina, waxa waa qasab waaye. Maalinay noqotaba, ma berriyay noqone, masaa dambay noqone, muddada ay qaadanayso taas Ilaahay ba og. Laakiin annaga waxaan ku dadaalaynaa inaan qaadno rabitaankiina, madaxda sare ee dalka aan u gudbinno, madaxda sare ee dalka aan u gudbinno. Ayaga ayaa la ag dhigaa, laakiin mar kasta waxaa lagu qiimeeyaa shaqada qofku markaas uu haayo ayaa lagu qiimeeyaa. Haddii aad tihiin dad waxa waaye waxbarashadii ka hormarsan, caafimaadka ka hormarsan, asaasiga oo dhan waxa waaye ka hormarsan haddaad tihiin, qasab degma waa imaane.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.